Wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtiin. Qodobada wararkan ugu doorkano waxaa ka mid ah mas'uuliyiin kala duwan oo safaro kala duwan dalka oo u ambabaxay. Sidoo kale xildhibaan sheegatay inay mushaarkii laga jartay loona hanjabay. Sidoo kale wasiir Beyle oo lagu eedeeyay musuqmaasuq uu ama la xiriiro in uu shaqogeliyey dad tolkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inta ku faahfaahin doona, la faahfaahin doona Gooni. Gooni, soo dhawow.
Yaxya, marka hore waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilowno, dad fara badan oo mas'uuliyiin ayaa wadanka ka baxay. Waxaana ugu horeeyay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yihahda Alcadaala oo warfaafinta ku-xigeenka ah. Marka saddexdaas qofood waxay aadeen acmaasha xajka, waxayna u dhoofeen wadanka Sacuudi Carabiya. Halkaas ayayna ku soo gudan doonaan waajibaadka xajka oo sanadkan. Marka halkaas ayay aadeen. Waxaa kaloo wadanka ka baxay, horena uga maqnaa horta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka hore uga maqnaay, isagoo ku sugan wadanka Turkiga. Waxaa kaloo asna wadanka ka baxay ninka la yihahdo Mahdi Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda, weli dowladda xilka sii hayo, maadaama ra'iisul wasaare ku-xigeen aan lagu dhawaaqin. Asaga iyo wafdi uu hogaaminayan waxay tageen magaalada Nairobi, waxayna ka qayb geli doonaan shir urur goboleedka IGAD ee maalinta berri ah ka furmi doono. Marka halkaas ayay ragga ku kala baxeen labada qayb. Hadda waxaa wadanka madaxweyne kumeel gaar ah ka ah Sacdiye Samatar oo ay gabadha ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah.
Maadaama uu mar uu ka baxay waddanka madaxweynihii uu Turki aaday, maantana uu caawana u baxay safar guddoomiyaha shacabka Aadan Madoobe, eena Sacdiyo ee tahay ku-xigeen, maxaa ra'iisul wasaaraha u noqon karin waddanka u siihin karin?
Wallahi horta sharciga ayaa dhigaya marka hore haddii madaxweynaha waddanka ka tago, ku-xigsimaha madaxweynaha waxaa waaye ra'iisul wasaaraha, kusimaha madaxweynaha waxaa waaye ninka la yihahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Hadduu Aadan Madoobe waddanka tagan waa ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Samatar gabadha la yihahdo. Marka sharciga ayaa isaas dhigaya, baarlamaanka intuu joogo ra'iisul wasaaraha kusima ma noqon karo, laakiin haddii gabadha ku-xigeenka baarlamaanka ee baxdo, markaas kadib laga yaabo in ra'iisul wasaaraha iyo dadka kale ay soo galaan.
Sidoo kale musuqmaasuqu lagu eedeeyey wasiir Beyle maxaa kala socotaa?
Niyo wasiir Beyle maalmahanba waxyaaba fara badan ayaa lagu haystay. Hanta dhowraha guud ee qaranka ayaa ku dhegnaay. Marka maalin dhaweyd waa loo yeeray, waatoo diiday. Markii loo yeeray waxaa lagu dhahay arrimo fara badan oo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka ka baxay ayaa laga rabaa, xisaab xir iyo waxyaaba badan iyo su'aalo fara badana lagu weydiinaa. Wasiir Beyle wuu ka dhagay adeegay inuu ka qayb galo, meesha loogu yeerina inuu tago wuu diiday. Marka waatii baarlamaanka oo hortagay, baarlamaanka markuu hortagana waatii ajendihii la ansixinayay miisaaniyadda 2022-ka. Marka isjijiid ka bacdi taas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa lagu haystaa oo la leeyahay qoys rag qoyskiisa ah oo saddex qofood gaarayo inuu shaqaaleysiiyey oo wasaarado kale mushaar uga qoray. Marka waxaa leeyahay saddexdaas qofood mushaarka waxay u qaadanayeen si kala duwan, waxayna qaadanayeen leeyahay bil kasta lacag tobanaan kun oo doolar ah oo xataa wasaaradaha qaarkood aysan helin. Marka taas ayaa lagu haystaa wasiir Beyle. Waxayna leeyihiin corruption fara badan ayuu sameeyey, corruptionkaasaana lagu haystaa. Su'aale in laga weydiiyay ayaa la rabaa, warqado caddeyn iyo documentiyin waa la soo bandhigay. Marka wasiir Beyle halkaas ayaa loogu dhagan yahay.
Sidoo kale waxaa warar naga soo gaaraya in maanta xildhibaanooyinka xildhibaanada Soomaaliya ee xildhibaanad ka mid ahayd lagu hanjabay in mushaarka laga jaranayo, hanjabaado kale kala duwan lagu sameeyey. Maxaa arrintaa kala socotaa?
Horta Yaxya, gabadhaas xildhibaanada ah oo dhehaysa waa lii hanjabay, mushaarkana waa laga goostay, waxay ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaana mushaarka ka jartay. Marka hanjabaadana kolba dowladda ninka la yihahda Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u soo jeedisay. Marka waxay leedahay cabsi ayaan dareemayaa, mushaarna waa laiga jartay oo hadda mushaarkayga ma haysto. Waxay kale sheegaysaa in hanjabaado joogto ah inay ku socdaan. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbedelkii oo meesha ku imaaday wax badan ayaa isbedelay, waxyaaba badan oo saxsanaay ayaa meesha ka baxay. Marka ayada ma garanayo mucaaradka ma loo saleynaa mase dowladdii hore ayaa lagu saleynaya, lama ogo. Laakiin gabadhaas si gooniya ayaa u calacalaysay, waxayna sheegaysa baraha bulshada u sheegtay in mushaarkiina laga goostay, dhibaatana ay ka baqayso, hadda loo hanjabay 24 saac.
Maxaa wixii la dhihi jiray dowladda xildhibaanada ama shaqaalada dowladda oo dhan waxaa lagu siiyaa mushaarkooda qaab internetka lagu siiyaa. Maxaa arrintaas hadda manaha hanjabaadka keenay in lacagta laga jarto?
Lacagta horta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku bixiso qaab electroniga, laakiin maamul goboleedyada weli heerkaas maysan gaarin. Laakiin gabadhan Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, lacagteedana waa si caadi ah loo bixiyaa qaabka electroniga ee lagu bixiyo lacagaha baarlamaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma aysan gaarin maamul goboleedyada qaarkood. Marka taas shaqo iskuma lahan ayada, maamul goboleed waay, Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaa. Waxa dhibka ku hayan waa Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa.
Sidoo kale waxaa maanta Muqdisho ka bilowday maxala lagu sameeyey dhac nooc cusub ah in ay dad guryaha lagu dhaco ama loo galo. Maxaa arrintaas kala socotaa?
Wallaahi Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal la yaab leh. Marka falkii ugu dambeeyey hadda falkan maalmahan dhan oo ka socday meelo badan iyo guryo badan ayaa loo dhacay, laakiin falkii ugu dambeeyey xalay wuxuu ka dhacay xaafadda la yihahdo Black Sea oo ka tirsan degmada Howlwadaag. Waxaana loogu dhacay qoys Soomaaliyeed. Qoyskaas ayaa gurigii lagu jebiyey, meel la jebiyeyna ma muuqato. Gurigii waxaa la si farsamadaysan ay u soo galeen, ilaa iyo dhowr qofood ayaa meesha u soo gashay, qaarna midiyaal watan, qaarna bastoolado. Kadibna waxay ku qabteen dadkii meesha joogay iyo ninkii odayga guriga, gabadhii dumarka iyadana meesha ay ku qabteen. Waxay bastooladihii markay ku qabteen waxay sameeyeen lacago ay meesha u yaalay iyo wixii ay haysteen, labtobyo iyo maxaa la dhahaa teleefono ilaa iyo saddex mobile oo waaweyn iyo kuwa necliyaasha way qaateen. Waxay kale qaateen dahab ilaa 80 gram gaarayo, sida ay sheegtay gabadha qoyskaasi. Waxay kale marka hantidaad fara badan ayay ku sameeyeen, qoysas fara badan ayaa dhibkaas soo gaaraa, laakiin hadda qoyskan waa qoyska ugu dambeeyay xalay. Teeda kale waxay dhahday marka anaga banaanka u baxnay oo guriga aan fiirinay, meel la jebiyey iyo wax lagu sameeyey maka muuqato, qaabka u soo furan lama garanayo, qaab farsamaysan ayaa loo soo furay guriga. Marka cabsi fara badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, xaafadda Black Sea iyo aageeda ilaa Albarko ilaa iyo Baar Wax dhowr mar ayay ku soo noqotay arrintan dhacda ah dhaca ah. Marka cabsi fara badan ayaa ka jirta, Yaxya, meeshaas.
Maxaa amni darada keenay in xilligan dhaca cusub ay ku bilaabaan ciidanka dowladda ama waxay ahaadaan? Maxaa cabsidaas ama amni xumada keenay? Waa sababtoo ah waayihii hore lama maqli jirin cabsi ama dhac waxaas lama maqli jirin. Xilliga isbeddelka yimaad maxaa cabsidan keenay?
Horta cabsida way iska jirtaa oo hadda nimankan ciidamada dowladda waa lama dhihi karo, laakiin hubka magaalada Muqdisho si sharci darra ayaa lagu helaa. Marka qof ayay ka soo qadanayaan ama si sharci darra ayaga ku soo gadanayo, marka dadka ayay ku dhacaan, mar walba ayayna dhacdaa. Waa waxa iska caadiya, tuugada magaalada way buuxdaa, iyagoo dharka iska dharna wadanin oo dhar caadi iska wato, basooladahoodana way wataan. Marka nin oo ugu talagalay inuu guri oo si farsamaysan u furo oo wuxuu ku furo la garanaynin, haddana isheeg ciddii qoyska u dhacay, waa dareemi kartaa qaabka ku talagalka u sameeyey. Haddana uu hubeysan yahay, qaarkood midyaale wataan, ilaa shan nin ilaa lix nin ayaa la sheegaya. Marka qaarna banaanka ayay istaagayaan, waardiya ayay meesha ka qabanayaan, qaarna gudaha ayay galayaan, dadka ayay soo maamulayaan, wixii meesha yaal ay soo qaadanayaan. Marka qoyskaas Soomaaliyeed wax loo reebay ma lahan. Dhibaatadana magaalada Muqdisho mar walba way ka dhacdaa. Tuugada magaalada Muqdisho way ku badan tahay. Mar waxaa la sheegaya ciyaal weero, mar waxaa la sheegaya kuwa bajaajka kula raacayo oo markaa bajaaj kula raacaan inta meel dhexa isheeg kaaga degaan, marka ku istaajiyaan ama bajaaj ka leexiyaan ee dadka baaranayo, kuwo kaloo bajaaj kugu soo raacayo, bajaajka adoo saarna mid kale ku soo daba raacayso oo ciidamo iyo balaayo wax saaran aada ogeyn, marka dambena bajaajka lagu horjaraayo. Marka waxyaabo fara badan oo tuugada micnaha magaalada Muqdisho way ka jirtaa, mar walbana way soo noqdaan. Ciyaal weero way joogtaa, ayagana magaalada way ka jiraan. Marka magaalada xagga amni darro ah aad ayay uga jirtaa, laakiin waxaa la rabaa in bareshar la saaro oo ciidamada magaalada lagu daadiyo oo ilaa iyo isheegeen qaabka waxyaabahan tuugadan iyo ciyaal weeradan iyo waxaan meel la saaro oo si sharciya dadka loo baaro oo nidaam la sameeyo ayaa fiican. Marka Yaxyo, mar walba dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka jirtaa, Ilaahay ummadda Soomaaliya dhibaatada ha ka dulqaado. Dhibaatada magaalada Muqdisho ayay ka mid tahay dhibaatadaas.
Sidoo kale maxaa kala socotaa dib u habeynta NISA iyo dagaalka hoose ee Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin? Arrintan maxaa kala socotaa?
Wallahi horta Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad xaaladooda lama qiimeyn karo. Mar walbana waa is dagaalaan, mar walba baraha bulshada ay iska eedaan. Inkastoo Mahad Salaad ee sida NISA loogu magacaabo uusan hadlin oo la leeyahay baaritaan xagga kiiska Fahad Yaasiin ayuu ku daba jiraa, laakiin Fahad Yaasiin maalin dhaweyto waatuu ku eedeeyey inuu ninkan isheeg oo dhibaato geystay oo nimanka Al-Shabaabna la shaqeeyo. Marka eedooda waa iska socotaa, mar walbana isku dhegan yihiin, laakiin dhibaatadooda iyo eedooda isdabataagooda isma dhamaadaan. Rag ayaga isku jeedan waxaa waaye waxba lagama qaban karo, laakiin meesha ku dambeyn doonta ayaa ogaan doonaa, Yaxyo.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.